Barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo intii xaaladuhu soo kordheen hawada aan ku kala maqnayn, ha yeeshe caawa aan dib idinku soo bilaabay. Insha Allahi caawa waxaynu wadaagi doonaa xaaladaha soo kordhay ee aynu ku kala maqnayn iyo cudurkan adduunyada ku faafay. Wax badan waa laga sheekeeyey, sida la ysaga nadiifinayo, sida ma garanaysaayey laysaga dawa malaha ee looga hortegayo. Laakiin waxaan caawa ka hadli doonaa arrin ka duwan arrintaas oo ah sidee ayaa dhibaatooyinka uu keenay looga hortegi karaa. Dadkeenii guryahay ku jiraan, xaaladihii maaha, meelihii laysugu tegayay laysugu tegi maayo. Dee waynu ka wada warhaynaa, kulligan waynu ka dheragsannahay. Haddaba xaaladii caynka ahayd waxay keentay xanuuno kale oo aan ahayn coronaviruskii ee ah raadka uu ka tegay. Waxaa khadka telefoonka iigu jirta Doctor Faadumo Cumar Maxamed oo ah dhakhtar cilmi nafsiga ah oo ku xeel dheer arrimaha noocaasa. Faadumo ayaan waxaan weydiin doonaa su-aalo badan oo ah xanuunkani markii uu yimi ee dunida ku faafay, raadreebka uu keenay iyo xaaladaha lala ildaran yahay hadda. Ee xanuunkii uun ma aha in hebel buu ku dhacay iyo hebel buu ku dhacay, kuwii uu ku dhacay ee ka bogsaday iyo kuwii aanu ku dhicinba raadka uu ku reebay iyo sida dabeecadihii dadka isu bedeleen iyo maskixiyan xidhiidhka ay leeyihiin coronavirus iyo cudurka maskaxda. Faadimo ayaan soo dhaweynaya. Faadimo Cumar Maxamed, doctoresa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Mahadsani Deeqa iyo Dalmar, aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo dadweynahaba. Waaye.
Dee waynu ka dheregsanoo isu sheegi mayno coronavirus iyo xaaladihii uu keenay iyo intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta hadda u bugtana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteena kalena Ilaahay haynaga hayo.
Aamiin. Aamiin.
Wuxuu keenay marka xaalado aan soo yar daraaseeyey oo faamiliyadii iyo iskaabuladii iyo caruurtii iyo waayeelkii intaba saameysay. Markaasaan waxaan idhi bal Faadimo lagala fursan maayee, bal dadkeeda ha uga faa'iideyso. Waxaa su-aasha u horeysan ku weydiinayo, cudurkan coronavirus dee waynu ognahay inuu adduunyadii meel waliba xidhan tahay, dadkii guryahan yaryar ee 2da mitira la isugu soo ooday, maskaxiyan ayuu dad badan u saameeyey.
Waa run.
Muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya arrimaha cakiran iyo xanuunada maskaxda, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan?
Wuxuu noqonayaa in xanuunkani dhibaato, horta xanuuno badan baa dhici jiray oo pandemic ahaan jiray, laakiin xanuunkani dhibaato kale ayuu keenay, oo dhibaatada kale ee uu keenay ee weyn ee dadkii ay la xanuunsanayaan ee nafsiyan la xanuunsanayaan waxa weeyaan social isolation buu keenay. Dadkii waa tan la kala karantiimeeye, la kala ilaaliyey dee. Iminka waxa weeye waa bishii saddexaad baa socota ee aynaan qof human to human aynaan arkin. Human to human sidaa aynu labadeenu u wada hadlayno oo kale ee aynu shaashada uga wada hadlayno mooyaane, ee aynaan contact samaynin, aynaan meel wada fadhiisanin oo wax wada cunin ee sheekaysanin ee quslin baa dhacday. Marka horta taas laftarkeeda social isolationka ayaa impact weyn dadkii ku yeelanaya mental well-beingoodii. Not necessarily dadka oo dhani xilliga aan anigu doonayo inaan hadlo aan ama doonayo inaan Zoom gareeyo ama telefoonka ku hadlo inay available ii yihiin ma dhici karto, because dadkii guryihii bay look after garaynayaan, caruurtii bay look after garaynayaan. Xilligii mar haddii aan la waqtigii la is heli waayana, dadkii waxaa ku wada dhacaya social isolation, inaanay in badan cidnaba la hadlin qofnaba. Marka taa laftarkeedii ayaa keenaysa dhibaato xanuunada nafta ah. Dadkana ha iloobeyn, dad badan baa jiro oo markii horeba internally khafiif ahaayoo xanuuno hoose iska haystay oo baqdini ku jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xanuunkani baqdin siyaada ah buu leeyahay. Meel allaaliya meeshii aad imika, meel allaaliya meelaad aaminaysaa ma jirto. Qofka alaabada kuu keena, deliveryga, warqadda lagu soo tuuro, ma banaanka ma usii tuurtaa, ma gubtaa baad is odhanaysaa, maaragtay?
Ahey.
Qofkii, dadkii waaweynaa ee elderlyga ahaa ee guryaha ku xidhnaa, dadkii cuntada u keenayey ee wuxuu keenayay, halkaa intay dhigaan bay dib u guranayaan oo xaggaa istaagayaan, oo qofkii xataa haddaad la hadasho in 2 mitir ama 3 ka mitir ku jirta baad u jirtaa. Marka horta human to human waa very important emotionally, dadka psychological well-beingooda. Human to humankii baa la eliminate gariyey. Kala fogaaday, kala fogaaday, kala fogaaday, waxaan ahay miyaad maqashay?
Iyo haysu tegina iyo haysi salaamina.
Iyo hayse salaamina, iyo aqalka haddaa isla joogtaan oo familigii isla noolaa tihiin, sameeya in social distance baa lagugu yidhi. Marka even dadkii guriga ku wada noolaa ayaan ka dhal isi siinaynin, there is no hugging.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan baa keenaya markaa in ay dadkii diiqadoodaan oo nafsiyan diiqadoodaan, inaga oo ku da adhere garaynayna inaynu society-ga protect garayno oo waxaad governmentku ina farayaan iyo caafimaadku ina faraya samayno, haddana waan diiqadaysanahay, ogow.
Aad iyo aad.
Marka diiqad weyn baa jirta.
Faadimoy, diiqadi way jirtaa iyo caalamkii way ka siman tahay. Marka dhalinyaraa jirta, dhexdhexaad baa jira, caruur baa jirta oo wadankan iyadoo aan waxaniba jirin xataa waxaan la yaabi jirnay ilmaha yaryar ee leh "I'm bored". Intiiba waa tan laysu keenay.
Waa run.
Cabsidina ay badatay. Iyaad u malaynaysaa inay yihiin dadka ugu nugul arintaa iyada ah?
Wallahi deeqaay, dee horta analysis bay u baahanaysaa oo hadhowto aftermathku wuu soo bixi doonaa cidda u nuglaan doontaa in a big time. Laakiin haddeerto currently sida xaaladdu tahay waa loo wada nugul yahay. Aroortii baynu kici jirnay, waynu maydhan jirnay, waynu labisan jirnay, waynu bixi jirnay, waynu shaqo tegi jirnay. Waa part of well beingeenay ahay. Markaynu tii iska dayna ee imanka guryaha haddaynu nidhi xataa waan ku shaqaynayna, adigoo bijaamihii xidhan intaad kacdo dabadeedna Skypeka la soo boodo ama in Zoomka oo aad computerkii isku rarto adigoo bijaamihii gashan, normalitygaagii ayaa isbedeshay. Muddo markaad sidaa ku wadana, marka dambe meel aad noloshii kaga bilaabayso oo aad ugu baxayso marka lockdownka la jebiyo maba garanayno, aynu si aynu u bixi doono ma garanayno. Oo taasina waa hawl ina sugaysa dadkii adultka. Caruurtii friendkooday arki jireen, iskuulkay tegi jireen, waa soo ciyaari jireen, familigii oo dhan oo isu soo xiisay, hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii baa isku soo noqon jirtay. Wixiiba waa tan qolka la isugu xidhay, labadan qolee yaryar, reerkii oo dhanba iyo dadkii oo dhan. Marka dadkan oo dhan siday u dhan yihiin, qof walba impact bay ku yeelanaysaa, laakiin yaa going to be down the hill noqonaya hadhowto? Waa waxa weeyaan waa wax u baahan dee research u baahan oo dadku siday u behave gareeyaan ama hadhowto noqdaan ayaa sheegi doonta. Laakiin hadda waa la wada dhiban yahay, cid walba way dhiban tahay.
Waa la wada dhiban yahay.
Caruurtii baa dhiban oo kule, "When are we going to back to school? When are we going to see our friends?" Hooyooyinkiibaa dhiban oo le, "Goormaa layga kicinaya caruurtan iyo waxan iyo odaygan iyo dadkan baasee guriga ku xaraysan
dul fadhiya?"
Dul fadhiya, waxba allaaliyo waxaan kala wadi karaa ma jirto. Aabbayaashii baa dhiban oo shaqo tegi kari la. Marka waa dhibka dadkii society-ga wuu wada haystaa.
Waa run, runtii taas waa laga siman yahay.
Laakiin waa laga siman yahay, laakiin dadkii dhalinyarada ahaa xoog iyo xoog buu horta iyaga u saameeyey.
Usii saameeyey.
Muuqata. Because activitieskii iyo gymkii iyo exercisekii iyo kubaddii iyo wax waliba dee waa out of the window. Dadkii I am bored sheekadii way ka tagtay. You know, when you were bored, you had a exit, but now you don't have an exit.
Waa Guri dhexdii ilaa waxba laguma samayn karo.
Exactly.
Marka sidee loo caawin karaa haddaba dadkii? Waxaa la yidhi sidee ilkana u nabad galaan, xeegana loo xagan karaa, miyay ahayd?
Xeegana loo ciyaar, xeegan xeego u noqota, ilkana u nabad
Ilkana u nabad galaan. Marka sidee dadkan lagu caawin karaa ee dee dhakhaatiirtu kolley iyagaa talada bixiya xagga caafimaadka ku saabsan?
Dee horta iminka we are offering anaku as many Zooms as we can. That's the only option. Dad badan baa jiro oo aan Zoomkii qaarkood ogolayn. Dhalinyaradu waxba ma laha. They come to the Zoom. They can talk to you through Zoom. Dad waaweyn baa jiro oo aan Zoomkii available u ahayn oo haddana quite isolated ah oo aan meel allaaliya meelay uga baxaan jirin. Private sigii baa iyaduna sheeko kala noqoto. Iminka hadday qofkii session la offer garayn lahaa, halkeebuu ka hadlayaa weeye, ile familigii oo dhan baa gurigii ku xaraysan.
Aada iyo aad. Bal line telephone ayaynu qabanaynaa. Qofka ugu horeeyay caawa nasiib u yeeshay su-aal iyo waxaan ku idhi talo wuxuu nagu darsanayaba. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa wadankan ka soo hadlaya, magaalada Burco. Maxamuud Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, waan salaamo marka hore adig iyo dhakhtaradaba.
Maasha Allah walaal, anaguna aad baanu kuu salaameynaa.
Marxigtadana waxaan weydiin lahaa, kolley waa dhinaca maskaxda ayaa maaragtay aan u fahmay inaad ka hadlaysaan, haddana waxaan ka fursan lahaa inaan dhakhtarada weydiiyo xanuunkan maaragtay COVID-19-ka. Waxaa jira xanuuno badan oo sababada ku dhacaa.
Oo aan isaga ahayn baad ka wadaa?
Ha, aan isaga ahayn. Tusaale ahaan kolba-aar iyadoo kale, iyadoo dee feerahaaga maaragtay kala gashaa. Marka kolba-aaryada dadka qaba ee hawadu ay ku jirto kale, saameyn intee leeg buu ku leeyahay xanuunkani, maadaama oo uu sambabadana dee waxyeello u geysan karo?
Dhakhtaraddu iyadu arrimaha maskaxda ayay shaqo ku leedahay, laakiin kolle way kaaga jawaabi.
Anigu naftii casaabtan ku takhasusay, laakiin waata meel walba la idinka sheegaya, lagu leeyahay dadka sambabada marka horeba ka buka ama kuwa asthmatic-ga ah ama kuwa sambabadoodu khafiifka yihiin, xanuunkanu wuxuu ku leeyahay impact gaara buu ku leeyahay. Waa inay si gaara isu ilaaliyaan. Dad baa jira susceptible oo ah TB-da oo TB yo number of times ku dhaceen. Xanuunkan oo kale si easy buu ku geli karaa oo ugu dhici karaa baa lagugu yidhi dadka sambabada oo dhan xanuunada hore ku lahaa, waxay doonaanba ha ahaadaan. Ma maqlay?
Aad baad mahadsantahay.
Haye.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay walaalo ka soo qaybgalka barnaamijka, aad baan kaagaga mahad celinaynaa.
Mahadsani.
Haye Faadimo, ku soco.
Marka in waxa weeyaan, marka waxaan usoo noqonaynaa xanuunada nafta iyo casaabta. Dad badan baa jiro marka horeba naftooda iyo casaabtoodu ay dhibaato haysteen. Si kastaba ha ku gaadha dhibaatadaasu, ama dhibaato socialka kasoo gaadhay iyo nolosha ha noqoto, ama dhibaato maskaxiyanba ugu dhacday ha noqotee. Dadkaas oo kalena markii uu xanuunkani sii xidhxidhay
Dad badan baa aan, Faadimo, aan casaabta aan fahmi karin.
Haye,
Marka ay
maxaan ugu yeedhnaa? What do we call it?
Marka uu qofku kacsan yahay ayaynu nidhahnaa inta badan maskaxiyan.
Call it? Haye Deeqa, maxaan ugu yeedhnaa?
Waxaynu kolley anaa kugu dhaamaan u malaynaya xagga
Terminologyga adiga ma diidaynayna. Haye, soo
Marka waxa weye, waxay yidhaahdaan Soomaalidu qofku markuu kululaado.
Qofku markuu kululaado.
Ha, kulayl ma aha.
Siyaabo badan baa.
Kulaylku ma aha kii xumadda ahaa ee iyadoo la asturaya marka qofka waali yacni ay taabato ee xiskiisu kaco ayaa carabi waxaan u malaynaya inay tahay casaabtiibaa kacday.
Casaabtii baa kacday. Markaa isku buuqiina xaggee baynu geynaa?
Isku buuqina waa depressionkii uuna, maaha waalidii weyneyd ee qacda ahayd.
Waayahay. Marka in eeg, dadkii dad badan baa jiray oo naftoodu aan tacbaan ahayd markii horeba, xanuunsanaysay. Ya, oo intaan coronavirusku arlada imanin, dadkaas oo kale wuxuu sii gelinayaa corner kale oo xanuun kaluu usii keenayaa. Oo awalba dad baa jira waswaas qabay, maaragtay?
Aad iyo aad, way badan yihiin weliba dhulkan.
Ha, Dadkii waswaaska qabay oo dhan double baa waswaaskoodii sii noqday iyo triple.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maaragtay? Because waxa weeyaan markii horeba wax wal oo walba way ka shakisanaayeen. Marka xanuunkanina shakigii adduunka oo dhan buu sii siyaadiyey. Dadkii aan shakiga qabin buu shaki u keenay. Anigu shakaaki maan ahay, hadda cid walbaan ka cararaya marka
Haddaan bilaabay dheh.
Haddaan bilaabay. Hadda 3-daa bilood Maarja baa qof aan arko oo aan laba indhood saaro meel la soo fadhiisto iigu dambeysay.
Waa sidaa.
Marka waxa weeye shakaaki weyn ayuu xanuunkani keenayaa. Dadkii shakaakiga qabi jiray shakaaki buu ku siyaadinayaa. Dadkii anxietyga qabi jiray, worriedka, worrieriski, dad baa jira iska werwero uuno tiyoon wax laga werwerayaba la garanaynin, werwer buu ku siyaadiyey. Dad baa jira in wax allaaliya wixii ay arkaanba anna waan qabaa. Qof baa odhanaya calooshaan ka xanuunsanaya, waan ka xanuunsanaya, madaxaa xanuunaya, anna wuu xanuunaya.
Way badan yihiin dadkaas.
Kuwaas oo dhani iminka si xoogay u xanuunsanayaan, haddana dhakhaatiirtiina looma tegayo, soo ma ogid oo in cusbitaalada iyo meel walba
Way badan yihiin. Dhakhtarka laftiisii baa is ilaalinaya oo yidhi jooga guryihiina.
Ha soo bixina, gurigiina jooga.
Aad iyo aad.
Yaa iminka mid aniga clientkayga ka mid intuu dhacay buu gacanta ka jabay. Isagiibaa isduubay.
Laakiin waabu garanaya inuu isagu isduubo.
Isagiibaa isduubay. Wuu ka dhaartay inuu dhakhtarkii u tago. We have a session on the phone. Waxaan leeyahay aduu isma dhakhtarin kartid oo gacanta jaban ma daweyn kartid, kabid bay u baahan tahay. Maya buu yidhi. Ah, ha kala bogsato hadday rabto, beriga koroonada la daweeyo
ayaa la toosin doonaa. Xaaladaha dhakhaatiirtii ka maagtay
Ka waran adigu.
ayaa dalkii Somalilandna lagu kari waayey dadkii waar kala fadhiista, kulanka daaye, haysu imanina, haysi salaamina. Waxay aaminsan yihiinba inaanu meelaha qoraxdu ka jirto aanu waxba ka qaadi karin. Wacyigelintii in yar mooyaane intii badnayd ma maqlayso. Dee iyagana waxaan jeclay inay caawa si fiican inoo dhageysteen inay dhakhaatiirtii lafaha ka jabtay
Wallaahi bilaahi dhakhaatiirtii
ay inay dhakhtar tagaan ka maageen.
Wuu dhakhtarkii lafaha ka jabay baa diiday inuu dhakhtarkii tago oo la kabo. Laakiinse in Soomaalida meel kastoy joogaanba in deeqaay madax aday ka ahayda iyo ignorantnimo, cilmi la'aan ka ahaydaaba, halkan aynu joogna laftarkeeda ayay mingalgareeyaan oo isu yimaadaan oo aanay ay yidhaahdeenba qaarkood waa xanuuno ku dhaca gaalada oo inagu dhici maayo. Marka in I no wonder kuwii waddanka gudihiisii joogay inay sidaa u dhaqmayaan. Halkan laftarkeedaanay waxba wax they don't precaution ma qaataan.
Faadumoy, su-aashaas su-aalaha caafimaadka ku saabsan iyo bulshadeena raadka uu kaga tegey, intii su-aashii caafimaadka u dambeysay ayaan ku weydiinayaa. Waxaana iigu xiga arrin kale oo ka duwan oo ah ilaa iyo 3-dii bilood ee guryaha lagu xareysnaa inay isfureen qoysas fara badan, inay kala cadhoodeen qoysas fara badani, inay xataa fiidiyoyaal aabbayaashii iyo hooyooyinkiis ay intay iska soo duubeen iyagoo xanaaqsan oo casaabti kacsan tahay, isku buuqii aynu haddeer ka hadlaynay. Fawaaxish badan baa dhacay. Intaynaan taa u gudbin, hal arrin oo waayeelka, dadka waayeelka ah, dadkii waayeelka ahaa waxaa la yidhi yaan loo tegin.
Waa run.
Inantaadi kuuma iman karto.
Waa run.
Inankaagii kuuma iman karo, jaar kuuma iman karo. Social media iyaguma isticmaalaan. Inagu waxabaynu ku nool lahayba, bal ma garanaysaa inaynu waxoogaa isku maaweelino, qof waliba kaalinta de Facebook ka isticmaalo ama maxaan ku idhaahdaa Twitter iyo adduun iyo dee howlo badan baa iska jira.
Waa run.
Dadkaa waaweyn exercise iyaguma ciyaari karaan oo guriga dhexdiisa kuma ciyaari karaan.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inay cudurro hore lahaayeen oo macaan iyo dhiikar iyo mar haddii la weynaado wuu iska badan yahay.
Waa run.
Guri bay iska dhex fadhiyaan runtii. Dadkaas maxaad kula talin lahayd haddii barnaamijkeen uu gaadho inay sameeyaan?
Talada ugu weyn ee dadka noocaasa loo hayo horta awalan dee kulligood waa in dhaqaaleynta cuntada iyo waxa loo keenayo iyo waxaasoo dhan loo sameeyo oo loo keeno. Laakiin waana run, dhalinyaradii soo warwareegaysay hadday u yimaadaan xanuunada iyagaa u keenaya, dadkiina waa dad vulnerable ah. Marka in dadka waaweyn oo kale waxaan kula talinaynaa qofkii uu park u dhow yahay ee soo yaro lugeyn karaya, even half an hourna ha noqoto maalinimatii. It will make much difference haddii ay samayn karaan. Laakiin xataa dad baa jiraya, Deeqay, aan mobility ba lahayn oo aan socon karaynin. Dee dadkaasoo kale waa in proper care loo sameeyo oo carer in full gearkii xidha loo diro oo Protectionkii, ha, protectionkiisu u dhan yahay.
Protectionkiisu u dhan yahay.
Marka waa in la caawiyo dee dadkaasoo kale, ile dad baa house bound oon gurigaba ka bixin oo aan mobility lahayn, oon wheelchair xataa raacin oo maaragtay way jiraan. Laakiin dadka wixii socon karaya, qofkii bixi karaya outside-ka.
Waxay u haystaanba inaanay banaankaba u bixi karin oo albaabkaba furi karin.
Absolutely, dad badan baa jira, laakiin waa taasaa u baahan in orientation loo sameeyo oo loo orientate gareeyo, la yidhaahdo waad bixi kartaa, cid un baanad arki karin mooyaane, waad bixi kartaa, parkga agtaada ana waad soo lugeyn kartaa.
Waa sax. Sax, taana way ogaadeen maanta, waayo dad islaamo badan iyo odayaal iyo dad aan telefoon kula xidhiidhay baa waxay ii sheegeen completely in la yidhi ha bixina oo ay guriga dhexdiisii ku xidhan yihiin, oo ha bixinadiiba waxay u qaateen inaanay parkna tegi karin, soona lugeyn karin.
Ha, may, they can go to the park, way soo lugeyn karaan wadadooda up and down, hadday streetka u socdaan oo soo xaroodaan haddana is okay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, insha Allah way gaari doontaa. Faadime, waxaynu ku jirnaa weli xaaladihii maskaxda ah. Reero dhaqnaa oo 30 sano isqabay, kuwo isku cusbaay oo 3 sano iyo wax ka yar isqabay ayuu lockdownkii ma karantiinkii guryaha la isku xidhay uu saameeyey. Reere burburba halkaa ka dhacay. Wixii kala tegay kala tage, bal inta isku hadhay maxaa tala u haysaa? Maxay isku caawin karaan? Maxay samayn karaan? Maxaa la isku maaweelin karaa?
Waxaa la isku maaweelin karaa, horta dadka Soomaalidu uma badnayn dad markoodii horeba activity wada lahaa oo wax wada qaban jiray. Umay badnaan jirin dee, waxba may wada qaban jirinin. Qof waliba dhinacuu u kici karo u kici jiray. Kii soo shaqeeya wuu soo shaqayn jiray. Laakiin during lockdownkii waxaa la ogaaday waxa keliya ee faamiliyadii isku hayn kara, ee dadkii oo dhan isku hayn kara, ee gurigaa yar laysugu soo xidhmay wada hayn karaa, dadkii ina ay yeeshaan connectivity, waxay wada qabtaan. Imanka reer dhan oo family ah oo labadoodii caruura ama saddexdii caruura iyo odaygii iyo islaantii jikada intay wada galeen, keeg bay samaynayeen, waxbay iska walaaqayeen, cuntay wada karinayeen. Waa connectivity, maaragtay? And bringing them together weeyaan. Film la wada daawado, we play a game, Zoom game. Imanka anig iyo hablahayga iyo kuwii walaashay dhashay iyo walaalaha iyo miyaanu meel wada joognaa?
May.
We'll play a game Zoom, waa laysu soo habar wacdaayo.
Gamekaasaa wada ciyaartaan.
Gamekaasaanu intaan wada ciyaarno, dabadeedna guruubananahoo, dabadeedna kala badinaayo, dabeedna waa nalaga soo roganayaa fooradii xalayta aanu qaadanay, waa in nalaga soo rogto week
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa lasoo gudaya.
Waa lasoo gudaya. Marka waa inay activity wada sameeyaan. They have to do something together, the family, because gurigii baa la wada joogaa. It's not a chore, shaqo qof keliya u gaarihi ma jirto. Caruurta waa in lasoo kiciyo, layada kaalaya, we going to make a cake maanta. Marka qof waliba waxbuu samaynaya, cake baynu samaynaynaa, fruit baynu samaynaynaa.
Cake baynu samaynayna.
Haddii doonto ha gubato, ha hala qasanto, laakiin waa fun. There is something we doing together.
Aad iyo
So they need to have a social activity together. Those families, it will bring them together. Film wada daawada, games wada ciyaara.
Haddaad doontaan soo orda.
Haa, soo orda, israaca, parkga wada taga, soo orda, caruurta kaxeeya. I play my basketball by myself in my garden keligay, so
Si kastoo laysu maaweeliyaa badan.
Si boqolaal million and one way oo laysu maaweeliyaa jira, laakiin haddiiba aad dad group ahoo family ahoo already lockdownkii isla jooga tihiinna, kaba sii fiican. Marka this people oo lockdownkii isfuray ama isfuraya ama isku xanaaqsanna, dee tolerance baa loo baahan yahay. Waa in la istolerate gareeyo, ila qof waliba dhibka wuu qabaayo, waa lagu qasban yahay in guriga lagu wada xidhnaadee. So people has to have a tolerance.
Aad iyo aad.
They have to accommodate with each other.
Marka intii iminka wada joogta ee weli ishaysta, taladaas ayaan u gudbinayn.
Messagekan u gudbinayna waxa weeyaan, there is a core family baa jira. So core familygu do something together, do something together, isla shaqeeya, wax isla qabta, wax walba isla qabta. Waxaad arkaysaan idinkii oo unit ah Oo farxad samaystay oo in is encourage garaynaya.
Farxad samaystay.
Haddaad aragtaan mid bored ah, you will encourage them. Markaa tada, "Let's go, let's play in one round of basketball together."
Waxaa jira, Faadimay, dad xaalad hore oo qabay maskaxda ah. Dakhaatiirtiina waa tan oo iminka cidi tegi kari mayso. Sidee qofkaasi isagu ma iscaawin karaa? Ma wuxuu dad loo soo diro oo caawin karaa jira?
In all the mental health sections still they functioning on the phone and on Zoom. So qofkii hore u lahaa in xanuunada maskaxda ee dhakhaatiirta la xidhiidhi jiray, ee therapy lahaa, ee psychiatrist lahaa, sidiisiibuu ula xidhiidhayaa. Crisis numberskii way sii siyaadeen oo crisis numbers fara badan oo kalaa la furay because of the Hoo, heegan baa loogu jira.
Heegan baaba loogu jiraa.
24/7 crisis baa la furay meel walba. So they need to see. Imanka haddaad Google garayso oo aad raadiso "Where is the nearest crisis center for me?", immediately intaasoo number baa kuu soo baxaysa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Faadumo Cumar Maxamed. Insha Allah after lockdown baan jeclahay inaynu halkan ku kulmi doono adiga oo nabad qaba oo caafimaad qaba, oo aynu xaaladaha halkaa kasii ambaqaadi doono.
Insha
Aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaynaa. Thank you so much.
Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa kulligiin baan. Insha Allah Ilaahay khayr ha isugu keen keeno.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Daawadayaal,
Halkaa ka wada shaqada fiican.
Aad iyo aad baad
Dadweynuhu way u baahan yihiin orientation iyo Ha.
Aad iyo aad. Intaaba caawa dad badan baa ka faa'iidaya.
Insha Allah khayr.
Daawadayaal, barnaamijkeenii oo guntii iyo gebagabadii soo gaadhay, insha Allah intaynu ku kulmi doono barnaamij.